Markaan Laascanood, anigu waxaan fahmi lahaa reer Laascanood ayagoo dhan maahan, oo qayb ka mid ah inay waala yihiin iyo inay yihiin jaahiliin. Hadda ninkan muuqaal ka muuqda wuxuu is leeyahay dumarka reer Somaliland caay, inkastoo dumar la caayo aysan fiicneen, sababtoo ah dumar waa walaasha, waa hooyada, waa ku dhaxday, waa inantaadii. Haddaad dumar wax ka sheegto, waxay la mid tahay adigoo wax ka sheegay hooyada iyo walaasha iyo xaaskaaga. Hadda ninkan wuxuu is leeyahay waxaad caysaa dumarka reer Somaliland, gaar ahaan dumarka beelaha Isaaq, laakiin isagu wuxuu u gafayaa meelna uga dhacayaa sharafta gabadha hadda muuqaal ku duubayo. Nacfi male xaniyuhu haddii nacas ku yaalaane. Ila arag ninkan wuxuu ku hadlayo.
Naasaha waa islaantii Arabeena dhashay hadday Dhulbaanta nahay. Xagga hoose iyo macmacaanka iyo inta maaragta xagga waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo.
Waa raaxadii caadiga.
Qolyahan dariska ahayn.
Waa qolyahan dee.
Kuwii Caynabay xagga jooga.
Waa kuwa Caynabay halka jooga iyo solamadoodii iyo intaa weeye.
Oo reer
Hadda walaal xagga u soco wataa Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad.
Intuu socdo kulankaas ku dhex maray Nairobi Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo mas-uuliyiinta kale markaas ka socotay IGAD, hal qodob, qodobkaas oo ahaa Etoobiya haddii ay rabto bad inay ka laabato aqoonsi ay u balqaaday Somaliland. Halkaana su-aal ayaa ku jirta, su-aashaas oo ah haddii Etoobiya ay ka laabato aqoonsiga ay sii lahayd Somaliland, xaggee bad ka helaysaa Etoobiya? Ilan Etoobiya waxay rabtaa inay ka dhawaato badda cas, badda casna waxay ku heli kartaa iyadoo aqoonsi siisa Somaliland. Abiy Axmed waxaa hor yaala laba daran mid dooro.
Baddan iibasada maxaa leedahay? Badeenu iiba, badeenu iiba, badeenu iiba, badeenu iiba.
Midabkeenu, midabkeenu maxaynu nidhi? Iib maaha.
Oo habaal inuu ka gubanayo. Waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo midabkooda bedeshay, oo markii la xifaaltamayn asxaabtooda markii lagu yidhaahdo adigoo nin raga ayaa midabkaaga bedeshay, naftaba ay ka dhacayso. Marka waa hubaal Dayaxda Nolosha markii lagu yidhahdo hadalkan iyo hadal la mid ah inay naftaba ay ka dhacayso. Bismillah, saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogey si uu meel fog u gaaro. Xogo iyo macluumaad dheeri ayaan kaaga soo gudbin doonaa dhalinyaro reer Somaliland kuwaasoo afduub ahaan lagu haysto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa kooxda Xasan war cusub oo la yaab leh kusoo kordhisay heshiiska maalgashiga Somaliland iyo Etoobiya. Qodobadaasi qodobo kaleba waan kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore qodobadaasi aan ka hormariyo qodobkani. Social media waxaa ka socda dagaal la mid ah dagaalkii Gooja Cadde. Dad baa ku dhiman mooyaane, dagaal ka socda miidiyaha ma ahan dagaal sahlan. Dagaalkaasi marka hore wuxuu u dhexeeyey qolyihii huwanta ahaa iyo reer Somaliland, laakiin markii dambe dagaalkaasi wuxuu ka dhex qarxay reer Xamar iyo reer Somaliland, taasoo ka dhigtay reer Somaliland inay ka dagaalamayaan laba farmood oo dagaalka miidiyaha ah. Dagaalkaasna wuxuu sii xoogeystay kadib markuu sheegay fanaanka magaciisa la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe show ugu qabla Hargeysa in laga hor istaagay, looguna hanjabay in loo qoshi doono liinta, isagoo markaas liinta ula jeeda in la xiri doono sida isaga hadalka u dhigay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay showga Dayax Dalnuurshe inuu noqday showga ugu horreysay ay kansalaan ama ay joojiyaan komiteleeda, kadib markii Dayax Dalnuurshe akoonadiisa soo dhigay stiikarka showgiisa Hargeysa. Reer Somaliland waxay ka wada dhigeen komitiga koob sharaaba oo liin macaan ah, waxayna ku hoos qoreen liintaas ayaa kaaga diyaarsan Hargeysa. Intaas ayuu ka dooday Dayax Dalnuurshe, showgiisna uu ku baaqday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu yahay dagaalkan udhexeeya fanaankan Dayax Dalnuurshe iyo reer Somaliland? Dagaalka udhexeeya ayaa qadiyad, dhinac walba wuxuu difaacanaya qadiyadiisa. Reer Somaliland waxay difaacanayaan qadiyadooda, halka Dayax Dalnuurshe inta la socoto ay difaacanayaan qadiyadooda. Dagaalkan ayaana soo bilaabmay bilowgii sanadkan, markaasuu dhacay heshiiska safaradka Somaliland iyo Etoobiya, markaasoo Dayax Dalnuurshe uu difaacay qadiyadda dadkiisa iyo deegaankiisa, isagoo marka hore ahaa fanaan u haysta shanta Soomaaliyeed. Marba mar ka dambe waxay sii xoogeysanayaan dagaalka udhexeeya reer Somaliland iyo Dayax Dalnuurshe. Kadibna Dayax Dalnuurshe wuxuu soo qaaday hees u muuqato digasho, isagoo markaana ku diganaya reer Somaliland dhibaatada u geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Midkanan aqoon siyaa tusaa, miyaadan aqoon waryaadhaha? Markuu argagaxaana weydiiya, maxaa kugu dhacay walaaldhaha? Midkanan aqoon siyaa tusaa, miyaadan aqoon waryaadhaha? Markuu argagaxaana weydiiya, maxaa kugu dhacay walaaldhaha?
Maalinta ciidda habeenkeeda show ayuu ku qabsaday Dayax Dalnuurshe Muqdisho. Showguna sidiisuna waa mudan markaas lagu soo bandhigayo waxaa la isku yidhaahdo fan. Intuu socdo showgaasi, Dayax Dalnuurshe wuxuu ku dhawaaqayay erey markaas ay ka mid yihiin "Baddeenu ii maaha". Madashuna ma ahayn madal markaas lagu korfeenayo qadiyadda badda. Maxaa durbaanka habeenkii loo garaacaa haddaysan ciyaari ku jirin?
Baddan iibasada maxaa leedahay? Badeenu iiba, badeenu iiba, badeenu iiba, badeenu iiba.
Dayax Dalnuurshe hadal wuxuu ka bartay "Baddeena ii maaha". Kelimadaas wuxuu is leeyahay kula xifaalta reer Somaliland, laakiin bad aadan lahayn taladeeda go-aankeeda aan wax lagaa weydiinayn, sheegashadeeda micno ma sameynayso. Midda kale, markaad la xifaaltamayso qof iyo markaad la xifaaltamayso ummadan Way kala dhibaato badan yihiin. Hadda meel kusii qorta Dayax Dalnuurshe xifaaltan kula jira reer Somaliland waxay noqon doontaa dhammaadka fankiisa. Rag iyo dumar midkaa doonti ahow, haddaad rabto inaad qof xifaalayso, adiga iyaysan jirin meel lagaa soo maro lagaa xifaalayo. Haddii kale qalbadda ayaa lagaa jibinaya, sida ku dhacday Dayax Dalnuurshe oo kale. Hadda wuxuu islahaa Dayax Dalnuurshe reer Somaliland ku xifaalee baddeeno ii maaha, laakiin isaga wuxuu ugu jawaabeen kuna xifaaleeyeen midabkiisi uu iska bedelay. Waa habaal inuu ka gubanayo. Waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo midabkooda bedeshay oo markii la xifaaltamayn asxaabtooda markii lagu yidhaahdo adigoo nin raga ayaa midabkaaga bedeshay, naftaba ay ka dhacayso. Marka waa hubaal Dayax Dalnuurshe markii lagu yidhahdo hadalkan iyo hadal la mid ah inay naftaba ay ka dhacayso.
Midabkeenu, midabkeenu, maxaynu yidhi? Ii maaha. Waa dhammaantiin, waa mahadsantiin. Aynu baashaalo, dib u baxa, xadhiga dhaafa. Waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaanu joognaa habeenkii maalmo, hala baashaalo.
Markaan Laascanood, anigu waxaan fahmi lahaa reer Laascanood ayagoo dhan maahan, waa qayb ka mid ah inay waale yihiin iyo inay yihiin jaahiliin. Hadda ninkan muuqaal ka muuqda wuxuu is leeyahay dumarka reer Somaliland caay, inkastoo dumar la caayo aysan fiicneen, sababtoo ah dumar waa walaasha, waa hooyada, waa ku dhaxday, waa inantaadii. Haddaad dumar wax ka sheegto, waxay la mid tahay adigoo wax ka sheegay hooyada iyo walaasha iyo xaaskaaga. Hadda ninkan wuxuu is leeyahay waxaad caysaa dumarka reer Somaliland, gaar ahaan dumarka beelaha Isaaq, laakiin isagu wuxuu u gafayaa meelna uga dhacayaa sharafta gabadha hadda muuqaal ku duubayo. Nacfi male xaniyuhu haddii nacas ku yaalaane. Ila arag ninkan wuxuu ku hadlayo.
Naasaha waa islaantii Arabeyna dhashay hadday Dhulbahanto nahay. Xagga hoose iyo macmacaanka iyo inta maaragta xagga waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo.
Waa raaxadii caadiga.
Qolyahan dariska ahayn.
Waa qolyahan dee.
Kuwii Caynabay xagga jooga.
Waa kuwa Caynabay halka jooga iyo solomadoodii iyo intaa weeye.
Oo reer
Hadda walaal xagga u soco wataa Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse. Naasaha waa islaantii Arabeyna dhashay hadday Dhulbahanto nahay. Xagga hoose iyo macmacaanka iyo inta maaragta xagga waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo.
Waa raaxadii caadiga.
Qolyahan dariska ahayn.
Waa qolyahan dee.
Kuwii Caynabay xagga jooga.
Waa kuwa Caynabay halka jooga iyo solomadoodii iyo intaa weeye.
Oo reer
Hadda walaal xagga u soco wataa Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse.
In laisdagaalo la garay, in laisxifaalayna la garay, luqadanse maxaa lagu tilmaami karaa? Waali mise doqonnimo? Waa iko inaa arko rag intay meel soo fadhiistaan ka sheekeynaya oo caynaya halkii ay asal ahaan ay ka soo baxeen. Dadka noocaas ayay Somaliland 15 sano ayay haysay, hadda saas arkaan ayaga iyo Soomaalida kale. Muran badan ayaa ka dhashay heshiiskii 2 cisho ka hor ku dhex maray Nairobi Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan IGAD. Heshiiskaas hordhac uu ahaa xeer la doonayo in la horgeeyo wadamada ku bahoobay IGAD, kaasoo dhigaya wadamada ka tirsan IGAD ee aan badaha lahayn inay badaha la isticmaalayaan wadamada badaha leh ka tirsan IGAD. Kulankan ka dhacay Nairobi wuxuu ahaa kulan markaasi taageero loogu raadinayo sharcigan la doonayo in la horgeeyo wadamada ku bahoobay IGAD. Xasan Sheekhna wuxuu ka mid ahaa madaxdii sida gaargaarka ula kulmeen dowladaha wata sharcigan oo ay ka mid tahay Kenya. Saacado kadib kulankaasi, Soomaalida waxaa soo gaartay kulankaasi in looga hadlay inay wadaagaan biyaha badda wadamada ku bahoobay IGAD, taasoo keentay hadalhayn badan. Isla markiiba kooxda Xasan waxay soo saareen qoraal markaasi ay ku marhabaabinayaan dadka, ayagoo markaasi leh marnaba ma ogolaan doono in la wadaago biyaha badda, laakiin waxaan ogolnahay hal qodob. Qodobkaasi ay ku sheegeen wadamada ku bahoobay IGAD inuu dhex mari karo heshiis ganacsi iyadoo laga faa'iideysanayo kheyraadka badda. Wadamada wata sharcigan wuxuu ku sheegeen inuu yahay mid lagu yareynayo buuqa biyaha badda, korna loo soo qaadayo dhaqaalaha iyo ganacsiga wadamada ku bahoobay IGAD, taasoo ka dhigan kooxda Xasan inay si u qirteen heshiiskaasi la doonayo in lagu wadaago biyaha badda. Intuu socdo kulankaasi ku dhex maray Nairobi Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo mas-uuliyiinta kale markaas ka socotay IGAD hal qodob, qodobkaas oo ahaa Etoobiya haddii ay rabto bad inay ka laabato aqoonsi ay u balqaaday Somaliland. Halkaana su-aal ayaa ku jirta, su-aashaas oo ah haddii Etoobiya ay ka laabato aqoonsiga ay sii lahayd Somaliland, xaggee bad ka helaysaa Etoobiya? Ilan Etoobiya waxay rabtaa inay ka dhawaato badda cas, badda casna waxay ku heli kartaa iyadoo aqoonsi siisa Somaliland. Abiy Axmed waxaa hor yaala laba daran mid dooro.